Sannadihii lasoo dhaafay, dowladda Jarmalku waxay saxeexday dhoofinta hubka ee waddamada ku lugta leh dagaalada dhimashada badan sababay ee dalalka Yemen iyo Liibiya. Jarmalka ayaa ka mida shanta waddan ee ugu badan marka ay noqoto dhoofinta hubka. Dowladda Jarmalka ayaa ogolaatay dhoofinta hub qiimihiisu dhan yahay wadar ahaan 1.16 bilyan oo lacagta yuuro ah, taasi oo u dhiganta 1.41 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, intii lagu guda jiray sannadkii 2020. Hubkaasi ayaa loo dhoofiyey waddamada ku lugta leh isku horimaadyada Yemen iyo Liibiya, sida ay ku warantay wakaaladda wararka TPA oo soo xiganaysa wasaaradda dhaqaalaha Jarmalka. Jarmalka ayaa qalinka ku duugay Disembar 17-keedii heshiis ogolaanayo dhoofinta hub iyo qalab militari oo uu qiimihiisu ku kacayo 752 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Hubkaasi iyo qalabkaasi militari ayaa loo dhoofinayaa dalka Masar. Sharikadaha Jarmalka ee hubka sameeya ayaa iyana loo ogolaaday heshiisyo dhanka hubka ah, kuwaasi oo ay la soo galeen qaar ka mida dalalka Carbeed sida Qatar, oo heshiiska ay la soo galeen uu ku kacayey 305 milyan oo lacagta yuuro ah, Imaaraadka Carabta 51 milyan oo yuuro ah, Imaaraadka Carabta oo ay la soo galeen heshiis ku kacaya 51 milyan oo lacagta yuuro ah, Kuwait 23.4 milyan oo yuuro ah, iyo Turkiga oo ay la galeen heshiis dhan 22.9 milyan oo lacagta yuuro ah. Sidoo kale iyana dalalka Jordan iyo Baxrayn ayaa Jarmalka kaga soo iibsan doona lacaga dhan 1.7 milyan iyo 1.5 milyan oo lacagta yuuro ah. Xogtani ayaa waxa bixisay xukuumadda Jarmalka kadib codsiyo ka yimi xildhibaanada baarlamaanka aqalka hoose, kuwaas oo ka soo jeeda xisbiga cagaaran ee Jarmalka. Waddamada la xusay dhammaantood ayaa waxa ay ku lug leeyihiin mid ama laba dagaalada sannadahan dambe ka socday dalalka Yemen iyo Liibiya. Yemen, xulafada uu hogaaminayo Sacuudigu waxa ay la dagaalamayaan fallaagada Xuutiyiinta ee ay Iiraan taageerto, iyagoo la jira dowladda dalka Yemen tan iyo dabayaaqadii sannadkii 2014-kii. Isbahaysiga uu Sacuudigu hogaaminayo ee dagaalka ka wada dalka Yemen ayaa waxaa ka mid ah dalalka Imaaraadka Carabta, Masar, Kuweyt, Jordan iyo Baxrayn. Xafiiska gargaarka bini'aadamnimada Qaramada Midoobay waxa uu tirada dadka ku dhintay dagaalka 6 sanno jirsaday ee ka socda dalka Yemen ku qiyaasay 233,000 oo qof, iyadoo sidoo kale 131,000 ay u geeriyoodeen sababo aan toos ahayn sida cunno la'aan, caafimaad xumo iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo burburay dartood. Dhanka kale, dagaalka sokeeye ee ka socda Liibiya ayaa socday tan iyo sannadkii 2014-kii, iyadoo ay ku geeriyoodeen kumanaan qof. Qatar iyo Turkiga ayaa faragelin ku haya dhinaca dowladda caalamku aqoonsan yahay ee heshiiska qaran, taasi oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Fayiis al Saraaj, fadhigeeduna yahay magaalada Tripoli ee caasimadda waddanka Liibiya. Jenaraalka militari ee xoogga badan, General Khaliifa Xaftar, waxaa isna taageera Imaaraadka iyo Masar, inkastoo wakhti xaadirkani ay xabad joojin ka jirto Liibiya, taasi oo sare u sii qaadaysa rajada laga qabo in colaaddu ay halkaasi ku joogsato. Dowladda Jarmalka ee dalalkani hubka u dhoofisay ayaa ka mida shanta dal ee hubka u dhoofiya adduunyada oo dhan, waxaana ka horreeya uun Maraykanka, Ruushka, Faransiiska iyo Shiinaha, sida lagu sheegay xog cusub oo laga helay machadka cilmi baadhista nabadda caalamiga ah ee magaalada Stockholm, Sweden. Axmed Maxamuud Yuusuf.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.